Soo dhawaada akhyaaraalkani waa Aragtida Media. Qodobada wararka Geeska Afrika ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo aada iyo aada uga hadleysa gobolada iyo sida ay Soomaalidu inay dhacsadaan waxooda, oo xildhibaanka Farax Macalin oo ka hadlaya inay Soomaalidu meel ay joogtaba ay xaqeeda dhacsato ama Kenyaatiga iska celiso. Kenyaatiga cunsuriyiinta ee qabyaaladiinta ee xun, ayuu yidhi, waa in aan iska dhicinaa, buu yidhi, haddaan Soomaali nahay. Kenyaatiga iskuma jiraan, buu yidhi, qaar ayaa qabyaaladiina, buu yidhi, oo xun, buu yidhi, oo cunsuriyiina, marka waa inaan iska dhicinaa, buu yidhi Faarax Macalin. Waxaa kale oo halkan isaguna ka hadlay William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. William Ruto ayaa wuxuu tegay Gaarisa, markaasaa aada iyo aad loogu soo dhaweeyey Gaarisa lagu soo dhaweeyey, isagoo reer Gaarisa u ballan qaaday inuu waxyaalo badan qabanayo, isla mar ahaantana uu furay xafiiska socdaalka Kenya inuu ka furay Gaarisa. Isla mar ahaantana aada iyo aada Soomaalida loogu cadaadin jiray, iyadoo uu Soomaalida loo diidi jiray baasaboorka inay qaataan dalka Kenya, ayaa William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa waxa uu sheegayaa inuu hadda laga bilaabo dadka Soomaalida ah wax badan loo qaban doono, jaamacado looga dhisi doono meesha magaalada Gaarisa, isla mar ahaantana wax badan loo qaban doono Soomaalida. Madaxweynaha wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wax badan ayaa loo qabanayaa Soomaalida. Horta xafiiska waxaa loo furay baasaboorada, maxay hayto, jaamacadana waa looga dhisayaa meesha, wax badan ayuu qabanayaa ninkan. Waxa weeye wax badan fadhigaa laga kacay. Wuxuu yidhi, Soomaalidu waan isku hadlaynayaa, Soomaalida waa aad iyo aad baan isugu hadlaynayaa. Haddaan isla helo, buu yidhi, codka Soomaalida iyo codka reerka uu kasoo jeedo iyo maxay ahaytoy Kenyaanka iyaguna caadiga ah ee aan ahayn cunsuriyiinta, saddexda cod haddaan isla helo, wuxuu yidhi, waxaa doorashada waan sii haysan doonaa, mar kalena waan kusoo bixi doonaa. Marka madaxweynuhu waa uu hadlay, si cajiib u hadlay. Waxaa weeye in uu baasaboorada la siin doono Soomaalida ayuu aada iyo aada ugu taagtaagsaday. Marka waxaa weeye halkani waa Aragtida Media. Haddana la joogto waa mahadsantahay, haddii kale like tahay, subscribe waa xaggina. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa isaguna aad iyo aad uga hadlay in Soomaalida aad iyo aad ay u yihiin dad wadaniyiina. Marka haddii si wacan loola shaqeeyo oo Kenyaatiga marba qofka madaxweyne noqdaa si qurux badan ula shaqeeyo Soomaalida, in micnaha ay u codayn doonaan ama ay garab istaagi doonaan. Marka heshiiso badan buu saxeexay William Ruto, madaxweynaha Kenya. Qalinjabin, micnaha jaamacadihii lagu qalinjabin lahaa ayuu ballan qaaday inuu dhisayo. Dadkii reer Gaarisa ayaa isugu soo baxay, waa laga yaaban yahay dadka isugu soo baxay halkaa, waa laga yaaban yahay. Ninkaas aad iyo aad buu waxqabad badan ayuu, waa ballanqaad adigu cajiiba. Meelo dhismayaala, meelo dowladaha Carabtu qaar badan la heshiiyey, maalgashi badan buu sameynayaa. Kenya aada loogu qulqulaya, Imaaraadka Carabta xitaa meeshii tegay oo maalgasha Kenya maalgashanaya. Koonfurta Suudaan dadka socda ayaguna meeshii tegay oo maalgashi sameynaya. Waxa weeye Kenya isbedel bay rabtaa inay sameyso. Soomaalidiina waxaa la yidhi waxaa tihiin dad wadaniyiina baa tihiin. Aad iyo aad buu ugu kalsoon yahay iminka madaxweynuhu Soomaalida. Ganacsiga ayaa aad iyo aad loo wadaa. Maxay tahay, halkan waa meel iyadana qalin xadhigga ka furayo, waa meel xadhigga ka furayo iyaduna oo jaamacadoo la dhisayo, Kenya laga dhisayo, gaar ahaan Gaarisa laga dhisayo. Isliina waa laogyahay ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay intay leeg tahay. Marka cod badan buu ninkani Soomaalida ka helay, aad iyo aad buu isugu hadlaynayaa.